Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar ayaa si weyn u bogaadiyey maalgashiga dhinaca beeraha iyo wax soo saarka kale ee uu Maxamed Macalin Xirsi oo ka mid a qurbajooga gobolka Saraar ka hirgeliyey deegaanka gobolka Saraar. Waxgaradkan iyo cuqaashani waxay qurbajooga kale ee gobolka Saraarna ugu baaqeen inay maalgashadaan gobolkooda. Waana kuwan waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaannu halkan mahadnaq iyo hambalyo iyo soo dhoweyn intaba uga diraynaa, uga celinaynaa ninka la yidhaaho Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah nin qurbajooga, ninkaasoo ka mida qurbajoogtii Caynaba, ninkaasoo qabtay wixii qurbajoogii qaban jirtay qabtay, ninkaasoo cid soo lamaanaysoo soo raacda waayey. Waxaanu leenahay qurbajoogta kale, waar idinkama lacag badna, waar idinkama xiniya badnee, ninka wax la qaybsada oo ninka magaalada ku soo caawiya. Beer caqiiba leh buu ka sameeyey magaalada Caynaba oo dadka oo dhan anfacaysa. Biyuu macaaniyoo ka sameeyo, riig buu sameeyey macaan. Wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay maalkana ha u barakeeyo. Wuxuu kaloo oo qayb libaax ka qaatay oo hoggaaminayaa masjid jaamicii weynaa ee Macallin Xirsi ka ahaan jiray imaamka. Taana waxaanu leenahay ajarkiisana Ilaahay ha ugu daro xasanaadka, Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay inankaa. War qurbajoogta kalena waxaan u dirayaa, war Caynabi waa Caynaba, magaalo walba ninkeediiba u maqan, magaalo walba ninkeedii ayaa u shaqaynaya. Dalka qurbajoog baa isdhaafisay, jaamacadaha qurbajoog baa dhistay, jaamacadaha qurbajoog baa dhistay, macallimiinta qurbajoog baa wax siisa jaamacadaha, agoomaha qurbajoog baa wax siisa, boodhamada iyagaa dhisoo wax siiya. Iminka inta meelood ee Somaliland ee leh boodhan leh ee ay qurbajoogi wax siisaa ka badan turaabka ah. Qurbajoogtii Caynabay, ina Macallin Xirsi mooye intiini kale meeday? Waxaanu leenahay ina Macallin Xirsi mooye intiini kale waar meeday? Walaalayaal, waxaanu idin leenahay daawada, arka, soo raaca.
Waxaannu halkan ugu soo baxnay inankaa laga sheekeeyey, ina Maxamed Macallin, oo ah dadka qurbajoogta ah oo ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo degmada iyo hadirba xugmaayo waxqabadkeeda, oo sidaa aa maqlaysaan baa beer mar hore sameeyey, beertaasuna ay wax soo saar yeelatay, wax soo saarkeediina magaaladu isticmaasho, wax dambe oo khayrana laga sugaayo. Ninkaas wuxuu ka hawl qaatay, ka howlgalay masaajidka mustajaamaca degmada Caynabo, masaajidkaasoo muddo badan dunsanaa. Wuxuu ku xejiyey riig macaan oo uu ka soo saaray beertiisa, uu haddeerna ku wado magaalada inuu soo geliyo biyaha macaan, qalabkii lagu soo biyaha soo jiidi lahaa ee magaalada soo gelin lahaana uu ku maqan yahay, si degdegana uu u keenayo, magaaladuna ay ka raysan doonto biyola'aantii iyo biyo haraadkii ay lahayd. Waanu qabnaa iyada oo ay mid horeba haysatay, iminkana uu ku soo biiriyey isagu. Sidaa qurbajoogta waxaan leeyahay, sida Maxamed Macallin iyo ninka la yidhaaho Jaamac Karaaciin oo kale ma hayno cid kale oo waxgashata gobolka.
Maxamed Macallin waa nin qaaliya. Masaajidka waa ragga ugu waaweyne ka qayb qaatay mustajaamaca ah ee la dhisayo. Wuxuu sameeyey riig biyo macaana oo $100,000 iyo in ka badan ku kacay. Wuxuu ka dul sameeyey beer, beertaas wax soo saar bay yeelanaysaa. Ilaahay wax soo saarkeeda Afrika oo dhan ha gaadhsiiyo, waanuu ducaynaynaa. Qurbajoog iyo qolqoljoogbana dadka lacagta haysta waxaanu leenahay ku dayda inanka inamada, inanka inamada. Ninku hadduu deegaankiisa iyo gobolkiisa wax ka qabto oo baahida deegaankiisa iyo baahida gobolkiisa la socdo oo adduunka uu haystee iyo maalka Ilaahay siiye uu u quudho, waa loo mahadnaqaa. Mahadnaq Ilaahay baa iskale, mahadnaqa labaadna isagaa le.
Mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ninka la yidhaho Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo waxqabad ka qabtay magaalada Caynaba, waxqabadadaa waxaa ka mid a beertaa, waxaa ka mid a riig biyo macaan leh oo haddeer uu sameeyey oo beeblenka u doonay ku biyogelin lahaa. Ninkaasu waa qurbajoog reer Maraykana, muddo aana aad u badnayn buu maqnaa, haddana waxtarkiisii waa la arkay. Wuxuu kaloo wax ka dhisayaa mustajaamaca oo uu lambarwen u yahay, mustajaamacii hore Caynaba oo aabbihii ka ahaan jiray, Allah u naxariiste, wadaadkii ka mas-uul ahaan jiray.
Markii ugu dambeysay wuxuu dhigay $70,000. Waan taagnaa goobtuu dhigay, $70,000 buu dhigay. Waxaanu leenahay Ilaahay dad iyo dunyaba ha.
Muwaadin lama sheegto haddaad ma waddankaaga wax ku taray. Nin walba meeshaad u dhalatay bal dib u eeg. Carabta waxay tahay kullu yarjic aslihaa. Meeshii aad markaad gabowdo ama aad xumaato, meeshaad u dhalatay tegaysaa. Bal waxa tagta oo dhoofto qoladii qurbanteen wax la muuqdo ma kartaan. Haddii kale shaqada haysaan waa khasaare. Nin walba waddankiisa u shaqeeyaa. Axyaa wadani shimbirta miyaa ka liidataan? Tidhi axyaa wadani intay meel qabatay dee ma kama liidataan. Horta ficliyaasha nimankaasu biyo macaan bay keeneen, riig bay qodeen, lacagtoodii bay geliyeen, xooggoodii bay geliyeen. Iyagu cabbi maayaana, dadka gobolka joogay u danaynayaan iyo magaalada.
Qurux iyo intii iminka aan imi iyo horumar baa ka muuqda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ina Macallin Xirsi, ninkaa beerta iyo riiga biyaha macaan ceelka keliya qurba joogta ah. Waxaan nimankaa reer qurba joogta gobolka u dhashay u sheegaya inay gobolka maal gashadaan oo ay beeraha iyo sidaa Jaamac Karaaci magaalada hudheelada iyo uga sameeyey iyo horumarka u gaarsiiyey, in qurba joogta magaalada u dhalatay ay gobolka horumar geliyaan. Idinkaa u maqan, idinkaa u maqan. Ina Macallin Xirsina aad baan ugu hambalyaynayaa. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war sida ninkaa riiga biyaha macaan keenay ee beerta sameeyey oo gobolka wax u gashaday, nin walba wax u gasho.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.